Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, 6da bisha labaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waa muuqaal farxadu leh dadka ku nool gobolka Minnesota. Gobolka Minnesota ayaa waxa uu bixinayaa lacag child tax credit ah. Tan ma ahan tii federaalka oo maalmahan aan ka hadlayay oo aqalka wakiilada ay meel mariyeen sanadkan uu sugaya maaha. Tan gobolka Minnesota oo keliya ayaa bixinaya, mana u baahan wax u baahan ansaxin ma ahan, oo waxaa la ansixiyey sanadkii hore oo guddoomiyaha gobolka uu saxiixay. Waxay qayb ka ahayd sharcigii guddoomiyaha gobolka uu saxiixay ee tax billka, oo lacagihii la isku siinayey summerka, xilligii kuleylaha, 1300 familka iyo 600 iyo saasi la isku siinayay ayay qayb ka ahayd. Islamarkaana waa lacag horey loo saxiixay, islamarkaana lacagtii faa'iidada ahayd oo gobolka uu helay sanadkii lasoo dhaafay oo 17-da bilyan ahayd ayay lacagtan qayb ka tahay. Laakiin dadka lacagtan inteeda badan helaya waa dadka low income-ka ah oo lacag yar shaqeeyey sanadkii lasoo dhaafay oo incomekooda uu hooseeyo. Dadka lacagaha badan shaqeeyey wax yar ayay heli doonaan amaba waxba ma heli doonaan. Marka gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa shalay waxa uu ku booriyey dadka ku dhaqan gobolka Minnesota in ay ka faa'iidaystaan, canshuurtoodana ay xareeyaan, child tax creditkana ay ka faa'iidaystaan. Waxa uu yiri waxaa ka faa'iidaysan karan ku dhowaad 300,000 oo qoys oo gobolka Minnesota guud ahaan ku dhaqan, oo dadka low income-ka ama dhaqaalahooda uu hooseeyo ayaa ka faa'iidaysan kara lacagtan child tax creditka oo gobolka Minnesota uu bixinayo. Waa lacag gaaraysa ilaa iyo 400 oo milyan oo dollar lacagtan uu gobolka Minnesota doonayo in uu dadka ugu celiyo. Waxa uu sheegay marka aad tax returnkaada hadda aad xareynaysa, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Minnesota, lacag waxaa qoysku uu heli karaa iyadoo ilmaha aan wax limit aysan ku xirnayn $1,750 marka aad tax returnkaada xareynayso. Marka waxa uu sidoo kale sheegay in ay jiraan ilaa iyo 170 goobood oo guud ahaan gobolka Minnesota ah oo kaa caawinaya in ay si free ah lacagtan kuugu xareeyaan. Marka qaabka loo xareynayo waan idiin sheegi doonaa, laakiin income limit ayaa ku xiran lacagtan, qof kasta ma helayo. Markan dadka lacag yar shaqeeya sanadkii lasoo dhaafay ayaa incomekan heli doona. Waxaana incomeka ku xiran uu yahay in qofku hadduu single yahay ama aabbo yahay ama hooyo yahay oo caruur uu korsanayo, in uu ku heli karo caruurtiisa intii ay la ekaanaan hala ekaadaan, haddii 18 ay ka yar yihiin, inuu ku heli karo $1,750. Lacagta looga baahan yahayna waxa uu yahay qofka singleka inuu yahay $29,500 inuu sanadkii lasoo dhaafay lacag intaasi la eg amaba ka yar uu shaqeeyey. Marka waxa ay noqonaysaa in dadka familiga amaba xaaska iyo ninkeeda isku xareysanaya, dadka familka isku xareysanayana, lacagta looga baahan yahay waa $35,000. Marka lacaguhu waa sidaas, laakiin ilaa iyo 90,000 waa ay gaari karaan, laakiin lacagta aad helaysa ayaa yaraanaysa mar haddii lacagta aad shaqaysay ay sare usii kacdo. Hadda kaba soo qaad qoys isku xareysanaya oo hal caruura leh, si buuxda ayay helayaan $1,750-ka. Haddii sidoo kale familku uu afar caruura leeyahay, islamarkaana $35,000 ay shaqeeyeen, waxa ay heli karaan $7,350. Qoys ka kooban shan caruura iyo aabbaha iyo hooyada, iyaguna sidoo kale waxay heli karaan $8,750. Laakiin mar kastaba incomekaasi ayaa dadka xadidaya. Ilaa iyo dadka familka oo isku xariistay haddii ilaa iyo ay gaaraan, ama qofka aan singleka aan iraado oo aabaha ama hooyada keliga caruurta korsanaya, ilaa iyo 52,000 haddii uu gaaro, lacag ayuu helayaa, laakiin lacagtu intii ay ahayd ma noqonayso. Dadka familka oo isku xariistay ilaa iyo 96,000 hadday lacagtooda gaartana sanadka ay shaqeeyaanna, wax un ayay helayaan, laakiin lacagta buuxda oo child tax creditka ah ma helayaan. Marka arrintan waa arrin muhiima oo dadka gobolka Minnesota si weyn u caawin doonta. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta. Already dad fara badan ayaa lacagtaasi helay. Markii loo xareeyey oo la yiri lacag intaasi la-eg ayaa idiin soo laabanaysa, waa ay balla yaabeen. Waxay yidhahdeen waxaan oo kale weligeen maba aanan arkin. Dadka qaarna maba ka warqabaanba in lacagtan child tax creditka uu gobolka Minnesota bixinayo. Laakiin dadka taraagyada wada oo iyagu lacagta badan shaqeeya waxba ma heli doonaan. Dadka low income-ka ah ayaa inta badan lacagtan heli doona. Xitaa qofku haddii uusan lacag ku filan uusan shaqayn oo incomekiisu intaasi uusan gaaraynin, lacagtan waa uu xaraysan karaa. Maadaama lacagtan refundable ay tahay, lacagtan waa uu xaraysan karaa. Marka aad xaraynayso.
Ayaa waxaa loo baahan yahay marka qaabka aad u xareynayso inaad ka taxadirto. Ma ahan tax returnkii caadiga ahaa oo intaad meel tagto aad tii federaalkana xareynaysay, tii stateka xareynaysa. Markaad 1040-ga federaalka xareyso, tii statekana aad xareyso, waa inaad xareysaa laba foom oo kale oo waaxda canshuuraha ee gobolka Minnesota loo dirayo. Labadaasi foom waaye waxa lacagta child tax creditka aad ku helayso. Marka haddii aadan xareynin labadaasi foom, micnaheedu waxay tahay lacagtaasi xaq uma lihid, mana helaysid. Marka arrintaasina waa muhiim marka aad xareynayso. Waxa uu gudoomiyaha gobolku shalay uu sheegay ilaa iyo 170 goobood oo dadka si free ah ugu xareynayo inay jiraan. Mid ka mid a ayaa shalay uu booqday isaga iyo ku-xigeenkiisa uu arrintan uga dhawaaqay. Marka waxa uu yidhi, waxaan rajaynaynaa arrintan in faqiirtinimada ay ka saari doonto caruurta ku nool gobolka Minnesota saddex meelood marka loo dhigo meel ka mid a, dhaqaalaha wadankana ay gacan ka geysan doonto. Marka aad xareynayso ka taxadir. Waa marka aad xareyso tan federaalka, tan statekana aad xareyso, waa inaad labadaasi foom oo kale oo waaxda canshuuraha gobolka Minnesota loo dirayo aad xareysaa si lacagtaasi child tax creditka aad u hesho. Laakiin federaalka iyo stateka oo keliya haddii aad xareyso, lacagtaasi ma heli doontid. Sidoo kale lacagihii lasoo dirayay xilligii summerka, dadka gobolka Minnesota ku dhaqan waraaqa la idiin soo diray waa aragteen oo ay ku qoran tahay lacagtii aad hesheen. Waraaqdaasi marka aad state taxiga, canshuurta gobolka, markaad xareynayso, waraaqdaasina waa inaad ku xareysaa. Maxaa yeelay waa inaad claim garaysaa lacagtaasi, lacag aad heshay oo gobolka ku siiyey, laakiin waa inaad canshuurtaada aad ku dartaa. Haddii aan lagu soo dirin, sug ilaa iyo lagaaga soo dirayo. Dadka qaarkood waxay ii sheegeen in waraaqahaasi loo soo diray. Marka tax returnkaada markaad xareynayso, lacagihii xilliga summerka aad heshay, waxaan filayaa qoysku waxay helayeen ilaa iyo 1300 something, lamaanaha 520, lacag saas ayay ahayd. Marka lacagahaasi waad ku xareynaysaa tax returnkaada oo waraaqa ayaa la isku soo diraya. Dadka qaar waraaqahaasi waa ay heleen, haddii aadan helinna weli sug. Marka lacagtan waa ay ka duwan tahay tii federaalka oo aan idiin sheegayey oo 78 bilyan ahayd oo tax muddo 3 sanaah soconaysay. Waa ay ka duwan tahay tan gobolka Minnesota oo keliya ayaa dadkiisa siinaya. Ilaa iyo 300,000 oo qoys ayaa ka faa'iideysanaya. Lacagtuna waa ilaa iyo 400 oo milyan oo dollar. Ma ahan lacag ansaxin u baahan oo hadda baarlamaankii ansixinaya ama guddoomiyaha gobolka saxiixayo. Sanadkii hore ayaa la ansixiyey, xilligii lacagaha hadda aan idiin sheegaya la bixinaya, lacagtii tax billka oo baarlamaanka ay ansixiyeen, guddoomiyaha gobolkana uu saxiixay ayay qayb ka ahayd. Marka reer Minnesota, haddii aadan ogeyn oo aad low income tahay, lacagaha aad shaqaysana ilaa iyo 35,000 ay dhan yihiin sanadkii lasoo dhaafay, ka faa'iidayso. Haddii xitaa ilaa iyo 90,000 ay gaarayaan lamaanaha isqaba lacagta ay shaqeeyeen, weli lacag ayay helayaan, laakiin lacagtii faraha badneed oo dadka lacagahaasi ka yar shaqeeyey, 35,000 ilaa iyo ku dhowaadka shaqeeyey ay helayeen, ma helaysid. Marka waa arrin muhiima oo loo baahan yahay dadku inay ku baraarugaan gobolka Minnesota. Haddii aadan ogeyn arrintan, guddoomiyaha gobolka ayaa shalay ku dhawaaqay, islamarkaana waxa uu yidhi dadka reer Minnesota waxa uu ku booriyey in haddii qofka uusan canshuurtiisa xaraynin inuusan heli doonin. Teeda kale, maadaama la yidhi 300,000 oo qoys ayaa ka faa'iidaysanaysa, yaysan kaa buuxsamin, ku degdeg oo ka faa'iidayso. Tan federaalka ah, haddii xitaa had tax returnka aad xaraysato oo sanadka ay meel mariyaan, madaxweynahana uu saxiixo, lacagtaasi gadaal waad ka heli kartaa oo waa lagu soo diraya. Laakiin tan maadaama la leeyahay haddii aad low income tahay, waxaa laga yaabaa dadka low income-ka inay 300,000 ay ka badan yihiin. Marka ka faa'iidayso lacagtan inta aysan kaa dhammaanin, xarayso. Inkastoo uu gobolku leeyahay waa 400 oo milyan, lacagtu lacag yar ma ahan, haddana waxaa laga yaabaa dadka lacagtan qualify u ah oo u qalmaya inay dad fara badan yihiin, islamarkaana uu kaa hor buuxsamo. Marka tax returnkaada xarayso sida aan kuu sheegayna. Markaad 1040-ga federaalka xarayso, statekana aad xarayso, labadaasi form oo ay leeyihiin waaxda canshuuraha gobolka Minnesota waa inaad ku dartaa oo aad raacisaa. Waxaan filayaa dadka Soomaalida ah ee tax returnka u xareeya Soomaalida kale inay arrintaasi ka warqabaan. Haddii aadan ka warqabinna, waa in labadaasi form aad raadisaa si dadka kuugu imaanaya aad ugu xarayso oo aad uga caawiso. Marka arrintaasi muhiimka ayaan rabay dadka reer Minnesota inaan idinla wadaago. Ka faa'iidaysi wacan ayaan idin leeyahay lacagtaasi child tax creditka oo gobolka Minnesota uu bixinayo. Aad ayaa umahadsantiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.